Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamkana waxaa ka mida duufaanta mar kale lagu kiciyey Villa Soomaaliya ee ku aadan qadiyaddii Qalbidhagax. Muxuu isaga ka yidhi Cabdilkariim Sheekh Muuse warkii Sanbaloolshe ee ahaa inuu baasaboor Itoobiyana haysto? Ciidamo ka amar qaata Madaxweyne Xaaf oo maanta xoog kula wareegay xarunta magaalada Gaalkacyo iyo jawiga oo weli cakiran. Qaraxna waxa uu ka dhacay maanta duhurkii magaalada Afgooye, koontaroolka laga galo ee Baar Ismaaciil. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa halkaas goobay canshuur ku qaadayeen qarax weyn lagu beegsaday. Faahfaahinada la helayo ayaan idinla wadaagi doonaa. Saddexda murashax, Cabdiraxmaan Odawaa, Cabdulaahi Weheliye iyo Kamaal Guutaale, oo maanta walaaca ay qabaan soo bandhigay, 3 toddobaadna u dalbaday in dib loogu dhigo doorashada Galmudug in aysan kushubasho dowladdu samaynin awgeed. Waddada qaldan ee Siciidani iyo Axmed Madoobe ka wadaan magaalada Boosaaso, shirka kaga furmay halkaas, qarannimada ayuu dhaawac ku yahay baa la leeyahay. Maxayse dowladda uga aamusan tahay arrimaha ay labada madaxweyne maamul goboleed kaga arrinsanayaan Boosaaso? Cumar Filish iyo Wasiir Bayle oo heshiisa ku kacaya in ka badan 100 milyan oo dollarka Maraykanka kala saxiixday. Muqdisho ayaa lagu dhisayaa baa layidhi iyo laba magaalo kale. Waa kuma magaalooyinkaasi? Qarax ka dhacay Muqdisho oo warar dheeraada ay ka soo baxayaan iyo guriga la weeraray dadka ku sugnaa. Ahlu Sunna waxay ka laabanaysaa is-afgaradkii dowladda federaalka ay la gashay ee arrimaha Galmudug. Xaalka Gaalkacyo, ciidamo ayaa is-hortaag ku sameeyey banaanbax lagu taageeri lahaa Dictor Gacalkii shalay lagu doortay Dhuusamareeb. Qodobka dibaddana waxaa ugu dooroon garoomo diyaaradeed oo Maraykanka ku yaala muraayado ayaa lagu xidhay si lagaga hortago caabuqa faraha ba'an ku haya dalka Shiinaha. U diyaargarooba qodobadaasoo faahfaahsan. Aan ku bilowno war kooban. Wararka naga soo gaaraya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu maanta duhurkii ka dhacay qarax koontaroolka laga gala degmadaas ee la yidhaahdo Baar Ismaaciil. Qaraxaas ayaa jugtiisa laga maqlayay meelo kala duwan, waxaana lagu beegsaday baa layidhi ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka oo halkaasi canshuuro gaadiidka kaga qaada, waxaana qaraxaas uu ahaa mid dhawaqiisa meelo kala duwan laga maqlayay xaafadaha degmada Afgooye, inkastoo si cad aanan loo sheegin waxa uu ahaa. Laakiin dadka deegaanka waxay sheegeen inay maqlayeen rasaas dhacaysa qaraxa kadib, iyadoona khasaaraha aan sidoo kale la ogeyn. Wararka qaar ayaa sheegayay in qaraxaas lagu beegsaday shaqaale dhisayay waddada xidhiidhisa Afgooye ilaa Xamar oo Turki ahaa, iyadoona baabuur walxaha qarxa laga soo buuxiyey uu ahaa mid loo adeegsaday. Khasaare dhimashiya dhaawac ayaana jira, laakiin si faahfaahsan warkaas looma oga oo khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay. Hase ahaatee, warar lagu kala soon yahay xaqiijiyeen in dadka qaraxaas ku waxyeeloobay uu ku jiro taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Haramacad ee Turkidu tababartay, Cabdiweli Fanax, oo ku sugnaa isgoyska Baar Ismaaciil agagaarkiisa marka qaraxa uu dhacayey. Shaqaalaha Turkida ee dhisayay waddada xidhiidhisa Afgooye ilaa Muqdisho ayaana muddooyinkii dambe la kulmayay dhibaatooyin weeraro ah oo ay Al-Shabaab mayeen. Saddexda murashax ee madaxweynaha Galmudug u taagan, Arbacadiina ku dhawaaqay toddobaadkii hore inay isbahaysi samaysteen, ayaa maanta oo Sabtiya mar kale waxay soo saareen war-saxaafadeed walaac ay qabaan lagu muujiyey. Cabdiraxmaan Xuseen Odawaa, Kamaal Daahir Guutaale iyo Cabdulaahi Faarax Wehliye ayaa waxay wadajir qoraalkooda ay soo saareen ku dalbadeen in 3 isbuuc dib loogu dhigo doorashada madaxweynaha Galmudug ama 21 cisho. Waxay ka digeen in kushubasho inay dhacdo madaxweynaha Galmudug doorashadeeda dhowaan la filayo magaalada Dhuusamareeb inay ka qabsoonto ay hadda ka digayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku eedeeyeen murashaxiintani inay dedejinta doorashada madaxweynaha kaga gol leedahay keensashada shakhsiga ay wadato, taasna ay qalad u arkaan iyaga. Waxay soo jeediyeen murashaxiintani in xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Galmudug fursad la siiyo si ay ula kulmaan xildoonka xubnaha ah oo ay barnaamijyadooda siyaasadeed kala hadlaan. Kadib doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, oo shalay Jimcihii guusha ku raacday, waxay utin ku ahayd xubnaha mucaaradka ah ee doorashada Galmudug raadinaya xilalka sare, taasoo ay ka digayaan in culaysyo ballaaran ay iman karto. Ma jirto weli wax war oo ka soo baxay guddiga farsamada maamul u samaynta Galmudug oo ay kaga hadlayaan war-saxaafadeedkan maanta ka soo baxay saddexda murashax ay ku dalbadeen in 21 cisho dib loogu dhigo doorashada madaxweynaha Galmudug.
Waxaa mar kale mawjado siyaasadeed lagu kicinayaa ka hor sanadka doorashada 2021-ka ee dalka ka dhacaysa, taasoo ku aadan qadiyaddii Qalbidhagax iyo qaabkii loo dhiibay. 2017-kii bishii Sebtembar ayaa Qalbidhagax waxaa laga soo qabtay magaalada Gaalkacyo kadib howlgal ciidamada sida gaarka u tababaran ee Soomaaliya ka fuliyeen, waxaana la keenay magaalada Muqdisho ka hor inta aanan loo gacan gelin dowladda Itoobiya. Xukunka waxaa markaas hayay ra-iisul wasaarihii dalkaas Xayla Maryam Desalegn. Hase ahaatee Qalbi Dhagax ayaa faa'iido ku helay, sida la sheegay, imaatinkii Abiy Axmed, taasoo sahashay in uu xabsiga ka soo baxo. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kala hadal ku samaysay sida loo dhiibay Qalbi Dhagax. Taliyihii nabad sugidda Soomaaliya xilligaas, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa sheegay in baasaboor Itoobiyana uu haysto Qalbi Dhagax, isagana uu dalbaday in Etoobiya lagu wareejiyo oo nin muwaadin Itoobiyana yahay, sidaas la ajligeedna dalabka isagoo ka yimi. Haddaba arrintaas waxaa ka hadlay qaabkii loo dhiibay wixii uu ka ogaana laga waraystay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare. Saacada ka hor waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu la kulmay, arrintaasna ay kaga digeen isaga iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka, laakiin madaxweynaha uu ku qanciyey, Sanbaloolshana uu la kulansiiyey, kuna yidhi baasaboor Itoobiyana ayuu ninkaas haystaa, isaga ayaana codsaday. Inkastoo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare, uu sheegay inuu ku fududaaday isagoo aan la kulminna in la gudbiyo ay ahayd mid uu ku degdegay. Cabdilkariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa waraysi saacado ka hor laga qaaday waxaa la weydiiyey bal waxaa ka jira inuu haysto baasaboor Itoobiyana, oo markaas Sanbaloolshe uu sheegay in isaga uu dalbaday, wuxuuna si cad u sheegay Qalbi Dhagax in arrintaas laga been abuurtay, dowladda federaalkana weli ay ku adkaysanayso dhiibitaankiisii in ay qiil u raadinayso. Waxa uu dhowaan sheegay in magaalada Muqdisho uu iman doono, balse dowladda uu ka rabo inay si qayaxan raaligelin uga bixiso. Warar ayaa sheegaya in laysku mandhaafay lacag magdhow ahaan in loo siiyo la rabay Qalbi Dhagax oo qiyaastii lagu sheegay 10 milyan oo dollarka Maraykanka. Hase ahaatee taas dowladda federaalka ay sheegtay inaysan awood u haynin. Sanad ayaa u hartay xukunka madaxweyne Farmaajo, welina barmadow ayay ku tahay oo ceeb iyo fadeexad weyn dowladdiisa dhiibitaankii Qalbi Dhagax oo ka mid ah culaysyada ugu waaweyn ee mucaaradka uu ka wajahayo. Warar dheeraada waxay ka soo baxayaan qarax bambaanada gacanta laga tuuro oo saacada ka hor lagu weeraray guri ku yaalla xaafadda Fagax ee degmada Yaaqshiid. Dadkaaga dhowaad guriga la weeraray waxay sheegeen in ilaa 10 qofood ay dhaawacmeen kadib markii dabley hubaysan ay bambaanada F1-ta loo yaqaano guriga ku tuureen. Waxaa la sheegay in gurigaas ay isugu tegi jireen ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin waaxyaha degmada Yaaqshiid qaybtood, waana guri lagu caweyn jiray. Faahfaahin intaas ka badan lama bixin. Rag iyo dumar ayaa ay isugu jireen sida la sheegay oo dhallinyaro ah oo guriga la weeraray ku sugnaa. Maamulka degmada Yaaqshiid kama aysan hadlin weerarkan, laakiin ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen mas-uuliyadda gurigaas oo ay ku tilmaameen fisqi iyo weliba fawaaxisho ballaaran in uu ka jiray, islamarkaana ay kala ceeriyeen qolyihii halkaas isugu tegey. Maahan markii ugu horreysay oo qarax uu ka dhaco magaalada Muqdisho goob ay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ku kulmaan, iyadoona alaaba weerarada noocan oo kale ah ay si gaadmaha ku fuliyaan ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho wararkeeda ayaan ku guda jirnay. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka howlaha guud ee Soomaaliya Cabdi Aadan Hoosow iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa wadajir u saxiixday heshiis ku kacaya 112 milyan oo dollar oo lagu dhisayo qaar ka mida magaalooyinka dalka. Heshiiska mas-uuliyiinta wada saxiixdeen ayaa waxaa ku jirta magaalooyinkana la dhisaya ka mid a Muqdisho, iyadoo sidoo kale magaalooyinka Kismaayo, Garowe iyo Baydhabo ay qayb ka yihiin, iyadoo magaalada Xamar keliya ay ku soo aadaysa lacag gaaraysa 28 milyan oo dollar maadaama ay tahay caasimadda dalka. Wasiir Beyle waxa uu sheegay in heshiiskan iyo qaabka dhismo ee magaalooyinka dalka laga hirgelin doono ayna muhiimad gaar ah u arkaan dhismaha waddooyinka burbursan ee caasimadda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay in ahamiyadda mashruucan ay tahay mid muhiim u ah dadka Xamar degan, islamarkaana mashaariicdani ay hirgelin doonaan hay-adaha qandaraaska qaadanaya.
Ugu dambayntii, wasiirka howlaha guud ee dowladda Soomaaliya Cabdi Aadan Hoosow ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka ay ka go'an tahay guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalooyinka muhiimka ah, in laga bilaabo mashaariicyadan kala duwan ee lagu horumarinayo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in caasimadda Xamar oo dib u dhis lagu sameeyo kaabayaasheeda dhaqaale ay ugu muhiimsan tahay ka hor in la adkeeyo sugidda amnigeeda, lagana hortago weerarada qaraxyada oo ay mararka qaarkood ururka Al-Shabaab ka fuliyaan. Waxaa maanta magaalada Boosaaso ka furmay shir xasaasi oo ay leeyihiin madaxweynayaasha Puntland iyo weliba kan Jubbaland. Shirka ayaa ah mid iskaashi oo ay wadajir u daafureen Axmed Islaam Madoobe iyo weliba madaxweynaha martida loo yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso ayaana shirkaas uu ka soconaya, iyadoona la sheegay in warmurtiyeed inuu ka soo baxa la filayo. Sidoo kale shirka waxaa ka qaybgelaya wasiiro ka tirsan labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland, waxaana inta badan warbaahintu ay bannaanka ka joogaan shirkaasi. Wararka la helaya waxay sheegayaan in ahamiyadda ugu ballaaran ay tahay iskaashiga dhanka dhaqaalaha, amniga iyo weliba siyaasadda doorashada 2021-ka ee Soomaaliya ka dhacaysa in laga arrinsanayo. Khilaafka saameeyey xiriirka iyo weliba wada shaqaynta dowladda dhexe iyo labadaas maamul ayaana la leeyahay waa uu sii cakirin karaa marka loo eego shirkan oo ay dadka qaarkood ku micneeyeen mid hagardaamo loogu maleegayo dowladda federaalka, waxaana waddo qaldan inay ku socdaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe lagu sheegay, maadaama ay ka biyadisan yihiin hanaanka dowladeed ee madaxweyne Farmaajo. Waxaase dadka ay isweydiinayeen sababta keentay in Villa Soomaaliya ay ka aamusto dabinada siyaasadeed iyo shirqoollada ay maleegayaan maamulada Puntland iyo Jubbaland hoggaankooda. Hadallo xanafle ayaa ka soo baxay saacado ka hor kulan ay yeesheen labada madaxweyne oo Boosaaso ka dhacay, kuwaas oo dowladda federaalka ay ku eedeeyeen. Xitaa waxaa la sheegay in ay damacsan yihiin haddii dowladda federaalka ka hor doorashada 2021-ka aysan la imaan falsafad ka duwan midda hadda ay ku adkaysanayso, ay ka go'ayaan Soomaaliya oo ay waddan gaara noqonayaan, sida ay ku eedeeyeen dadka mucaaradka ku ah maamul goboleedyadan oo dabinkaas ay doonayaan. Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudugna waxay sheegayeen in ciidamo hubaysan oo wata gaadiidka dagaalka ay la wareegeen maanta gelinkii hore magaalada Gaalkacyo xarunta degmada uu ku shaqaynayey. Dad ku sugan Gaalkacyo waxay sheegeen in ciidamadan ay ka amar qaataan madaxweyne Xaaf, islamarkaana ay halkaasi la wareegeen. Amarka lagula wareegay xarunta degmada Gaalkacyo waxaa bixiyey madaxweyne Xaaf, iyadoo ciidamada ay la wareegeen xilli weli ay ku suganaayeen mas'uuliyiintii degmadaas. Dhowaan xilka waxaa laga qaaday duqii degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre iyo ku-xigeenkiisii, inkastoo uu ka biyadiiday qorshaha lagu sameeyey. Dhinaca kale, ciidamadaas ayaa maanta is-hortaag ku sameeyey banaanbax ka dhici lahaa magaalada Gaalkacyo, laguna taageeri lahaa guddoomiyihii baarlamaanka shalay la doortay ee Maxamed Nuur Gacal. Banaanbaxaas waxaa soo qabanqaabiyey dowladda federaalka oo lacago ku bixisay, laakiin Xaaf ciidankiisa waxay diideen in wax banaanbaxa uu ka dhaco magaalada Gaalkacyo, waxaana taas ay sii muujinaysaa baa layidhi xaalad cakiran oo siyaasad ahaan Galmudugta la dhisayo ee Dhuusamareeb lagu hor istaagayo. Wararka Galmudug ayaana ku guda jirnaaye, dowladda federaalka ayaa haatan waxay ka shakisay baa layidhi, sida la leeyahay, xildhibaanada dowladda ay lacagaha ku bixisay ee Axmed Cabdi Qoorqoor inay u codeeyaan la rabo. Tiro aan badnayn oo xildhibaanada ah ayaa dowladda federaalka Soomaaliya kaga shakisay inay khayaano ku sameeyaan oo aysan codka siinin murashaxa Villa Soomaaliya wadato. Goobaha xildhibaanada ay isugu yimaadaan ayaana waxa aad loogu dhex daayey dad ololaha doorashada Qoorqoor loogu talagalay si ay xuuraansi ugu sameeyaan waxa socda. Doorashada Galmudug ayaa meel xasaasiya maraysa, waxaana dadka siyaasadda u dhundaloola ay sheegayaan in dowladda federaalka ay ku guulaysanayso doorashada Galmudug marka la eego guushii Maxamed Nuur Gacal. Ahlu Sunna ayaana laga yaabaa in ay ka baxdo is-afgaradkii hore, maadaama iyaguba lagu ballan furay guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka ay raadinayeen oo Saadaqa Yuusuf laga hor istaagay oo shakhsi kale la soo saaray. Hadda waxaana la ogeyn isbeddelka iyo weliba naqshadda ay dareemayaan Ahlu Sunna, iyadoo 20-ka xubnood ee markii hore ra'iisul wasaaraha ay kula heshiiyeen ballanta lagaga baxay oo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka ay rabeen ay waayeen, sida ay sheegeenna ay taasi tahay ballanfur lagu sameeyey.
Dhuusamareeb doorashada ka dhacaysa ka soke, waxaa iyana laga qabanqaabinaya magaalada Gaalkacyo doorasho kale oo madaxweynaha iyo tan baarlamaanka Xaaf garabkiisa ay sameynayaan. Markana qodobka ugu dambeeya ee dhanka dibadda ayaan eegeynaa, daawadayaal. Garoomo diyaaradeed oo ku yaala magaalooyinka New York, San Francisco iyo weliba Los Angeles ayaa laga bilaabay miraayad dadka rakaabka ah la dhex marinayo si ay kaga hortagaan dadka, ayaa la yidhi, caabuqa ka jira waddanka Shiinaha. Waxaana arrintaas ay saameyn ku reebtay dadka ka imanaya magaalooyinka Shiinaha sida Wuhan iyo weliba Hong Kong, ayaa la leeyahay. Caabuqaas ayaa hadda waxaa la xaqiijiyey Shiinaha in laba qofood ay u dhinteen, 1700na ay la ildaran yihiin, taas oo Maraykanka uu difaac adag ka galay. Dadka waxaa la amray in marada daweysan ee sanka ilaa afka lagu xirto ay dadka isticmaalaan si lagaga hortago caabuqaas Shiinaha ka jira. Dadka waxay sheegeen in 45 qofood uu soo ritay saacada gudaheed gudaha waddanka Shiinaha.